Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Quradeenuna sahyaani noqonine.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska oo sannad kasta la xuso 3da Noofembar. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka weyn ee ciidanka boolisku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaa ciidanka boolisku ay ku soo bandhigeen horumarka iyo waxqabadka sanadkan ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii aasaaskooda.
Dab mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya xafladda sannad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska.
Munaasabadani oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, iyo taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska, Ibraahim Cabdi Maxamuud. Waxaanay ka warbixiyeen sanadkan iyo guulaha ugu waaweyn ee ay sameeyeen ciidanka boolisku, waxaanay hambaliyeeyeen geesinimada, daacadnimada iyo howlkarnimada ay muujiyeen ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda 32 guurada aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da Noofembar. Waajibaadka guud ee ciidanka booliisku, mudane madaxweyne, boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajanabiga dalkeena jooga. Booliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasilloonida dalka. Waxyaabaha kown oo ahaa, mudane madaxweyne, waxaannu samaynay istaraatiijiyad cad oo ah 5 year strategy plan, istaraatiijiyad uu leeyahay ciidanka booliisku oo ku salaysan istaraatiijiyadaadii, mudane madaxweyne, aad noo jeexday ee ahayd horumarta dalka. Bulshada reer Somalilandna ugu bushaaraynaya oo maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray inaynu samaynay dhammaan caasimadda Hargeysa aynu ka dhignay CC camera, aynu ku soo wada xidhnay dhammaanteed. Madaxweynuhu xadhig ka jaray taliska guud ee ciidanka booliiskana aynu ka dhignay center, meel operation center laga hogaamiyo dhammaan caasimadda Hargeysa oo la arkaayo dhammaan inay tahay caasimaddu ay ku jirto under the control oo laga hagaayo taliska guud ee ciidanka lagalana socdo. Waxa kale oo aynoo ah guul, 13 saldhig baa ku yaalla caasimaddan Hargeysa. 13-ka saldhigba waxaanu ka dhignay digital system baanu u beddelay. OB-gii lagu qoray maxbuuska waxaanu u beddelay in kombyutar lagu qoro. Subaxii taliyaha ciidanku markuu xafiiska soo galana saldhig walba ogaado inta maxbuusee maanta maxkamadda u gudbaysa iyo inta uu xidhnaa iyo sababta lagu soo xidhay intaba uu taliyaha ciidanku kala socon karaya xafiiskiisa.
Dembiyadii dhacay sanadka waxay ahaayeen, horta dembiyada la soo sheegay, tirada dembiyada la soo sheegay waxay ahaayeen 25,073. Markii baadhis lagu sameeyey dembiyada, inta caddaan weyday waxay noqotay 4,852. Inta heshiis ku dhammaatay 9,129. Inta kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sanadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta qofee ku dhimatay waxay ahaayeen 48. Inta gacanku dhiiglee la qabtay 44 bay ahaayeen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay, waxaanu bogaadiyey hoggaanka ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ay sameeyeen muddada kooban ee talada dalka joogtay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, isagoo u hambeliyeeyey dhammaanba ciidanka booliska ee Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, sanad guuraagii 32aad oo aynu xusayno maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska, taliyahooda, taliya ku-xigeenka iyo saraakiisha oo dhan, sida quruxda badan leh ay u fuliyeen barnaamijkii markii aad xukunka timi aad ku tala gashay in kor loogu qaado dhammaan ciidamada Somaliland oo dhan ee kala duwan. Aad iyo aad ayay tallaabo qurux badan u qaadeen, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarinta. Waxaan leenahay waa guul weyn u soo hoyatay Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu hambeliyeeyey ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland xuska iyo dabaaldegga aasaaska awgey. Waxaanuu ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn ugu ammaanay shaqada culus ee qaranka ay u hayaan iyo doorka taariikhiga ah ee ciidanka boolisku ku leeyihiin ilaalinta nabadda, amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta bulshada Somaliland.
Maanta waa maalintii xuska ciidanka booliska. Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliska, taliye xigeennada, hoggaanada iyo ku-xigeennada, qaybaha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dablayda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leenahay waa idinla dabaaldegaynaa. Qarankiinuna wuu idinla dabaaldegaya. U mahadnaqayaa guud ahaan ciidamada oo habeen oo dhan way soo jeedaan iyagu intaynu hurudno. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada ay qabteen muddadii koobnayd ee aanu xilka haynay. Waxaa tusaale yar inoogu filan saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Hargeysa. Maanta muwaadinku waxa uu helay meel nadiifu seexdo, masquul nadiifa, wuxuu helay meeluu ku tukado oo saldhiggii ku taalla. Askarigii wuxuu helay meeluu seexdo. Marka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen. Sidaasi la midana saldhigyo kale oo dee ay bilaabeen shaqadooda way jiraan oo ay dhammeeyeen, sida kala Gacan Libaax. Dhammaan dhismayaasha ay sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. Horumar badan bay sameeyeen, dhismayaal qura maaha. Ciidanku waxaan xadhigga ka jarray maanta CCTV camera ay magaalada oo dhan ku xidhi doonaan, inta hadhay intii badnaydna ku xidheen, oo ay maanta xaruntooda kala socon karaan dariiq kasta. Uma baahna maanta marag. Gaadhiga halkaa maraya hadduu accident galo, kamaradda arkaysa. Waxay caawinaysaa in faldambiyeedka la helo. Booliiska waxaynu xoojinaynaa oo siyaasadda tahay in la xoojiyo tababarkooda si ay waajibkoodana u gubtaan, xuquuqda muwaadinkana u ilaaliyaan. Mararka qaarkood accidents way dhacayaan. Waa ku mahadnaqaynaa siday hawsha u guteen. Sidaasoo kalena sidaan horena u sheegay, isla xisaabtan baa iman doona dee askarigu hadduu dembi sameeyo ama uu ku gafo muwaadinka, oo lala xisaabtami doona haddii alla yidhaahdo. Waxaan hambalyeynayaa ciidanku meeluu joogaba, insha Allahu horumarka ay bilaabeen dhammaadkiisii maaha, laakiin waa bilowgiisii. Waxaan ku bogaadinayaa in shaqadu ciidanku waxay ka bilaabantaa ama cadaaladduba ka bilaabantaa ama garsoorku ka bilaabmaa qofka muwaadinka marka la keeno OB-ga. Maanta waxaan ku bogaadinayaa oo kale inay bilaabeen digital system OB-yada dalka oo dhan.
Oo qofkii muwaadinkaa marka la keeno OB-ga, dhaatadiisii, sawirkiisii, farihiisii intaba ay gelayso iyo wixii lagu haystay oo aan la bedbedeli karaynin mar dambe. Taliyuhu wuu arkayaa, taliyaha howlgelintu wuu arkayaa, taliyaha qaybtu wuu arkayaa, taliyaha saldhiggu wuu arkayaa. Marka xelaalintii iyo booliiskii iyo maxkamaddii markaa waa isku xidhmi karaa. Markaa si hawl yar ayaa qofku uu loola socon karayaa kiiskiisii iyo inuu cadaalad helo qofka muwaadinkii.
Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.